Nin hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Raggana waxaan leeyahay, wareedhe, xaajo xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kale aan wataaye, banaanka inoo saaro habraha iyo carruurta. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan, magaalada dhibaato ku haysa. Waa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Faroole, Catoosh yaana magaciisa khaldine, Ina Diyaano, ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal. Ayaga qaybtooda waa wada hadalnay, waxba qaran mayo aan waxaan ku yidhi hadda kala dhiig baan noo ballan oo ku kala qaadayna. Kana dhiig baan soo istaagay maanto. Waxaa la yidhi waxay joogaan haddana meesha la yidhaahdo maxjarka eelaboorka. Ayadana waxaa islaada waa meel bannaan oo xalay aan ka ballanno. Waxaan yidhi, riyow yaan xaafadaha haddii aan Ilaahay uusan isseejinayn, xaafadaha iyo carruurta yaana isla dhexgelin. Maxjarkiina waa imidoo ma joogin. Sidii aan ku aqaanay oo dhaqanka u ahaa, xaafaddii bay futada la soo galeen, barxadday dabaqyada fuuleen. Dee dabaq nin fuula waa garanaysaa awooddiisa. Dadkaa shacabka inay futada la galaan, nin guriga hooyadii, nin hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Marka waa ka xumahay dadkaasi wixii gaaray shacabka ah. Anigu xaggayga kamaysan ahaan. Magaalooyinka kale sida nabadda aan ku dhex marayey oo anugu afkaarteyda u dhiibanayey baan rabay caasimadda Puntland inaan u imaado oo afkaartooda u dhiibto oo macnaha xaqayga dastuuriga ah aan oga hadlo. Taasina dee qof ay dhibayso ama aniga xaqayga ama dastuur waxaan u leeyahay ama xorriyatu qowlkayga qof hor istaagi karaa ma jiro. Dowlad uma shaqaynayno. Nin hadda xilli leeyahay kursi ayuu kasoo deg ma ahayn oo maanta la dhahayo kursigu fadhiyaayo ama sida Deni leeyahay kursiga kasoo deg ama waqtiga kaa dhamaaday ma aanan ahayn. Inay hebel la weeraray baan ahaa. Waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya, oo xataa hadday ku gabanayaan xaajay ahaan lahayde aan banaan u bixi karinoo aan rag iska dhicin karin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Garowe waa u tacsiyeynayaa. Shacab wanaagsan, qalbi wanaagsan, isu soo baxay maanta, rabay dabaaldeg iyo haddii Alla ku rooyay dadkooda muxuu ahaa la qaybsadaan, dareenkaygana la qaybsadaan. Marka laakiin ma aysan dhicin, khasaaraa yimid. Mar labaad iyo mar saddexaad baan khasaaraha uga xumahay. Gobolladii kale saan u marayey baan tan u maray lahaa, Qardho u maray, Boosaaso u maray, Baran u maray baan tan iyo kuwii iyo intii udhexaysay baan tanna u mari lahaa. Shacabkaygana waqti la qaadan lahaa. Is-hortaagaas iyo haddii Alla ku shacabka lagu gabadana xaaja rag maaha. Intaasaan kusoo koobaya. Raggana waxaan leeyahay, wareedhe, xaajo xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kale aan wataaye, banaanka inoo saaro habraha iyo carruurta naga dhex saara. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan, in masiirkii reer Garowe qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba lagu gorgortamayo, amni darrada lagu samaynayo, jirnimada lagu samaynayo, dadka lagu dhacayo, jidgooyooyinka lagu samaysanayo. Taasna waa ayaan darro aad u xun. Waa rajaynayaa mas-uuliyiinta gobolku inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa cuqaasha u dhalatay meesha ee magacooda sidaa loo garaafaynayo inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa isimada u dhashay meesha ee magacooda sidaa lagu dafaturyoonayo inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa in la dareemo Garoowe qiimaha ay u leedahay Soomaaliya. Waan rajaynayaa in la dareemo Garoowe qiimaha u leedahay Puntland. Taasaa muhiima in la dareemo. Wiilka degani hadduu dareemi waayo, mid aan buush ka ool, buush uusan ku dhex ool, si uu dareemaya ma garanayo. Isimada iyo waxgaradka iyo awqaasha waxaan leeyahay, magaaladan ka shaqeeya sidii aad jiridan oga saari lahaydeen. Haddii kale anigu maanta aad baan u xakameeyey ciidankayga, si aayiran oga saaray meesha 100% anoo magaalada u turaya, anoo degan, anoo carruurtayda joogto, anoon xabad u ogolayn, anoo Garowa jecel ayaan waxaasoo dhan xadiday. Waxaan tignika iyo hub watayna waa arkaysay. Kuwa aan berri ka maale waxaa jirta aan ixtiraamayn oo carruur ka deganayn, carruur baa iga degan. Waan rajaynayaa waxaan ka hadlaya in la garto. Aad baan idin salaamaya, ciao.
Inta kale gabadhan hadda waxa weeyaan dhimatay, hadda walaa yar igu lahaa waa gabar ii sheeg reer Xirsiya. Waxaaba abti u ahba Xabiib Faarax. Soo Xabiib Faarax garan maysid?
Waa garanayaa gabadhu mareexis waa mal hubaa, Allah u naxariistee.
Saasaa laygu yiri dhiyo ma garad. Xabiib Faarax walaashiis baaba dhashayba, na Faarax baa dhashay arano gabadhay tahay walaashii la.
Anaa kaa huba arrintaas, waa kaa huba.
Haye, Ilaah u naxariisto gabadhaas, Ilaah u naxariisto. Gabadha
Horta niyo horta Ilaahay, horta Ilaahay naga qaboojiye, laakiin niyo waxaan la yaabanaha aniga, waxaa maskaxdayda geli weyday nin dhalinyaro ah oo social mediaha ka qayliya. Dee nimanka dhalinyarada social media ka qayliya, nin walba halkaasuu bariiskiisa ka raadsadaa moogta. Wax lala yaabo maaha, laakiin dee niman siyaasiyiin waaweyn ah oo raba kursiga ugu sarreeya Puntland inay qabsadaan, oo haddana waxa weeyaan raadinaya waxa weeyaan wiil yara hadal uu yiraahday ku xabadaynayo, waxa weeyaan magaaladii dhibaatay qalalaasa ka abuuraya, dee wax la qaadan karaya maaha, ma garanaysaa? Puntland waxay ku dhisan tahay nabad, waxay ku dhisan tahay kala dambeyn, israbitaan, ma garanaysaa? Dee haddii intaa waxa weeyaan la dhaafi waayo oo la isku taxgelin waayo, dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa in faraha la isgeliyo, ma garanaysaa? Waxaan arkaya midda kale aniga aan la yaabo, hoobiyaashaan la soo dhigayay, yarkaan Maxamed Rasaas la soo dhigay hadda Facebooka arkayayo, hoobiyahan madaxtooyada dhankeeda kusoo dhacay maxay tahay arrintaas? Anigana ma fahmin. Hoobiyaal baa dhacayaa la leeyahay iyadana. I don't know xogtaas.
Niyo hoobiyaha waa arkay, kow dheh.
Si wanaagsan.
Hoobiyaha waa arkay. Dee niyo waxaan gacmo niyo horta fiiri, waxaan markaan fiiriye aa qiimeeyey, niyo waxbaa ku dhex jira, timir lafaa ku jira, ma ogtahay?
Horta arrintaas anaa idinka xog waramaya. Ninka dhalinyarada markii afarta gees xabad looga bilaabay, horta wuxuu ku badbaaday gaari waterproof miyaa kuwa xabadda uu aysa karin oo dani uu siiyey.
Gaariga xabadaa ku dhaca la yidhi.
Haa, kaasuu ku cararo ninkii. Markuu madaxtooyada galay, madaxtooyaday laba hoobiyo ku tuureen, magarata?
Haye.
Hoobiyaha horta waa kaas, labay ku tuureen, nimankuna dabaqyaday saarnaayeen, ma fahanta?
Macnaha madaxtooyada kaga daba tuureen miyaa?
Madaxtooyadu galaal lah, waa kaga daba tuureen.
Waa kasii daba tuureen, waa kasii daba halgaadeen miyaa?
Ah, waa kasii daba halgaadeen.
Oo macaadi baa meesha isheeg hoobiye iyo caadi baa waan wax u qabayn barxadda ka dhacday, barxad marka xabadda ka dhacday, gabadha ku dhaawacantay, ku dhimatay, walaasha Allah naxariisto, in hawsha
Hoobiyey gaartay. May, hoobiyey gaartay, arrintu waa adkaatay, xabad hoobiyey gaartay.
Haye, Allah u naxariistee. Inaa adeerow gacaliyow ee dhacaysa oo la og yahay, inaa adeerow ee ii sheeg laandheerow in laga baaqsado oo loo tanaaso, inaa adeero sooma qurux badneen ilan waxaan waa ku Dhimisay haddoo kale.
Waa qurux badneed. Ma waa qurux badneed, waa qurux badneed, laakiin waa dhici weyd, ma fahanta?
Haye.
Nin dagaalkaaga raadinayn waxaa la dooradaada iga ceshuu ku dhahaa. Ugu yaraan Ciise Maxamuud muddo dhowr iyo toban sano Cumar Maxamuud waa raaraadinaya sanka.
Dhowr iyo toban sano ah.
Haa, war ilma adeeryaa naga leexda.
Xagee laandheerow?
Social media hadday noqoto, meel walba hadday noqoto, war waa ina ka xishoonanaa, naga leexda, warna daaye, warna daaye. Waxa marka dharbaaxadaysa weli arkin, laakiin dharbaaxada way arki doonaan, ballan wa. Hadda ciidan gudadaa ka baxay, jalamku waa fadhiya.
Adeerow, xagee la isku leenayaa marka? Ninka dhahayaan ii sheeg, laandheerow, xagee la isku leenayaa marka, adeerow?
Garow dhanaa la rabaa inaan oo gelino.
Ya.
Garow dhanaa oo gelinayna oo.
Niyo wallaahi bilaahi tala ayakana waxaa ka caqli badiyay niyo kii ina diyaana ahaa, sababtoo ah
Bal afarta Ciise Maxamuud meeshay geli lahayd aa la iska rabaa.
Ya.
Afarta Ciise Maxamuud meeshay geli lahayd, afartan xabo Garow joogta meeshay geli lahayd aa la iska rabaa.
Adeer, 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 may maqlaysaa adeer gacaliyo? Horta anugu ii sheeg tolnimada iyo dadka aniga horta laandheerow horta meesha ka hadlayay ma fahante boontigaa ka hadlay horta ma fahansantahay?
Shisheeyaa iska ilaalinaysaa, waa ku fahansana.
Okay, shisheeyaha maanta ii dhigtid, boonti aan kasii hadlaya ma fahmaysaa?
Si fiican.
Boonta aan ka hadlaya adeerow waxa weeye, mar haddii ay inta social media waxa la yidhi ay ka gudubtay ee dalkii aatay, haddiina laga daba tegin, wax soconaya noqonaysaa, waa lagu kala tegayaa, soo mogi adeerow?
Sax.
Marka waxaa maanta aana daatay dabaqoshadu leeyihiin inta adeer waxaan ii sheegay barnaamijkan way dhacday halkaas sidii lagu yaqaan reer Puntland ama jirta lagu yaqaan isimada soo dhexgalaan hawshaan isti qurux badan lagu dhameeyo, wabillahi tawfiiq, laguna kala tago, mar dambena aysan soo laaban, gobonimadana laga raaco.
Saasay ku qurux badanta, saasay ku qurux badanta. Ciise Maxamuud midda looga fadhiyo waxay tahay.
Waxaan hadday mar bilaabato ma joogsamayso, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Walaa aniga fiir, hadda waxa soo arkay carruur, waxa soo arkay sacaynaya, qaarna waxa soo saarteen karta ayuu sababkiis, qaarna waxa soo saartay kuwa kalsoo, qaarna Ciise waxaan adeerow gacaliyow wargarowbana Ciise waa joogaa, Cumarna waa joogaa.
Boosaaso Ciise waa Cumar waa jooga, Gaalkacyo Ciise waa Cumar waa jooga, meel kasta waa jooga. Waa adeer dadkiina isku dhex qasmaan oo caayo oo laslaamaago oo lasdilo oo adeer shacabkii caruurta adeer cuqdada kala gasho in adeer wax qurux badan maaha. Laandheerow, social media joognaayo, wallaahi oo bilaahi oo tala adeer gacli, wax qurux badan maaha adeer gacli, sababtoo adeer gacliye.
Niow Yaxbulow.
Wallaahi oo bilaahi oo tala, waxaan niyo maanta aniga waa markii ugu horreysay baan ku idhi, markii ugu horreysay.
10 sano.
Aan wallaahi bilaahi.
10 Sanaa waxaan lahaa, Yaxbulow, may taqaanaa? 10 sanaa waxaan lahaa waxaas wax qurux badan ma ah, waxaas wax qurux badan ma ah. 10 sanaan ku jira, 10 sano, ma garat? Niyow, marka Puntland reer afar qof Puntland u burburi mayso. Afartaas qofna waa la iska qabanayaa, waana dad israacsan. Ciise Maxamuud Saqiir iyo Kabiir waa israacsan yihiin. Walaa ninkii Garowe degaa yaqaan, Yaxbulo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been ku sheegin. Garowe haddaa intaa tagtid qof Ciise Maxamuuda aa isdagaashaan, yuuya Ciise Maxamuud ma tiid soma, wax aaga jooga Ciise Maxamuud isugu kaa tegayaan. Maka dhacdaa Gaalkacayisha? Maka dhacdaa?
Ma maqlaysaa?
Darisnimo male, darisnimo male oo ehelnimo male oo bahalkii. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been ku sheegin. Haddaa guri adoo Cumar Maxamed, haddaa guri ka ag dhisatay, 10 Ciise Maxamuud dhex degtay Garow dhexdeeda, habeen walba waa lagu tuuriyanayaa saa guri uga guurtid.
Yaa.
Guriga saa uga guurtid, habeen walba waa lagu tuuriyanayaa haddaa dhex degtid.
War waa igu qosay ballaandheerow, adeer gacli, waa igu qosay, bay maqlaysaa? Allah igu qosay wallahi adeeroo gacli. Hadda aduu dagaal baa ku baaqay, laandheerow.
Ani dagaal cadaan ku baaqa. Si kale male.